Kulmiye waxaanu ku raacnay waxa weeye isagaa waddanka u dana, isagaa ictiraaf raadinaya, isagaan weynaynaa xusbiga Kulmiye annagoo ah magaalada la yidhaahdo Jirjir, cagafta Jirjir ee degmada Qoyta berigeeda. Ilaahay baa mahad leh. Waxaanu ku soo dhowaynaynaa halkan xusbiga Kulmiye. Ha noolaado Kulmiye, ha noolaado! Guusha waxale Kulmiye iska leh, Kulmiyaa leh, ha noolaado. Wabihina Kulmiye waxaanu ku raacnay waxa weeye isagaa waddanka u dana, isagaa ictiraaf raadinaya, isagaan maalina fadhiisanaya, isagaa madaxweynuhu haddii Ilaahay ka dhigaya meel walba taagan. Waa ninka Somaliland u taagan ee aan marna fadhiisanayn. Saasaanu ku raacnay, qabyaalad kumaanu.
Bulshadaa noo timi ee ka socota xisbiga Kulmiye ayaanu ka salaamayna. Mar labaadka waxaan salaamaynaa Muuse Biixi Cabdi iyo ciidankiisa iyo wuxuu wata dowladda iyo qaranka wata. Insha Allah ayaanu ka salaamaynaa. Saasaynu dhahay, aynu ku soconaynaa, guushana innagaa leh.
Waxaa la isugu yimi inaanu madaxweynaha iyaga taakulayno, madaxweynaha iyaga inaanu taakulayno oo taageero. Allaha soo saaro, Allaha la qabto, Allaha la qabto, insha Allah bismillaahi kariim. Waxaanu taageeraynaa oo ogol lahay oo rabnaa ninka madaxweynaha ah, harana u ahaa Muuse Biixi Cabdi Xildhiid, harana u ahaa, imikana u ah, insha Allah bismillaahi kariim. Ilaahay inaanu dhaafin, Ilaahay inuu noogu dhiibo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Allahuma salli alaa sayidina Maxamed. Marka hore halkan waxaan ka salaamayaa wafdidan socotay ee noo timi, ka socotay xisbiga Kulmiye, iyo bulshadan isugu timi madashan. Salaanta islaamka ku sonaya, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mar labaadka halkan waxaan uga faa'iidaysanayaa madashan, halkan waxaan ka salaamayaa madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo ciidamada qaranka. Intaa haddaan dhaafo, mahad Ilaahay baa iska leh. Dadka waxaynu u sheegaynaa waxa weeyaan, dadku bini'aadanku Ilaahay wuxuu inoo abuuray caqliga inoo geliyay inaan wax ku garanno. Waxa weeyaan caqliga inaad wax ku garata baa lagu geliyo qof walbaba. Iminka saddex musharax baa u sharaxan Somaliland. Markaad eegto qof walbaba, dee caqligaaga balka ugu dhaqdhaqaaq roon ama dee dalka iyo dadkaas tiraa waa u dan inaad doorataaba habboon. Waxa weeyaan marka la eegay ee aqoon-yahankii Somaliland dee wax qiimeeyeen, xusbigaa Kulmiyuu noqday danta Somaliland dee kahay iyo hoggaanka.
Oo aan qof waddaniya lahayn, oo aan qof xisbi kale a lahayn, ee wada Kulmiye ah ayaannu salaamaynaa. Waxaannu ku salaamaynaa oo ku hambaliyeynaynaa go'aanka aanu hoggaanka ugu nahay ee xisbiga Kulmiye iyo musharaxa madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay ku taageereen ee nagu ajiibeen ayaannu ku hambalyaynaynaa. Walaalayaal, waxaynu ku jirnaa kaambeynkii. 2 maalmoodoo dambe kaambeynina way inoo hadheen, 13-kiina way inoo hadhay. Waxaan idinkula dardaarmaynaa, annagoo maalin walba idinla joogi doono haddii Alla yidhaaho, fartiinna iyo codkiinna inaad ku taabataan Muuse Biixi iyo xisbiga Kulmiye oo aynu nahay oo aynu ahaan doonno haddii Alla yidhaaho. Saasaan idinkula ballamaynaa, idinkula dardaarmaynaa. Aad iyo aadna waa mahadsan.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciin umuur dunya wadiin, wasala allahu caleyhi wasalam. Ugu horreyn Ilaahay baan u mahadnaqaynaa. Marka labaad, bulshaweynta xurfadda ama deegaankan qiimaha badan leh ee maanta halkan lagu soo dhoweeyey, maadaamay tahay maalintii xisbigu u lahaa ololaha iyo isu soo baxa, waxaan idinka mahadnaqaynaa sida fiican ee rag iyo dumar, dhallinyaro iyo waayeel, odayaal iyo waxgarad, aqoon-yahan aad dantiinna uga wada timaadeen, aad nagu sugayseen. Waan idinka hambalyaynaynaa, waanan idinku salaamaynaa, waanan idinka guddoonnay. Marka labaad, guddidan awal bari afar jow saaka u kala baxay. Afarta jow u kala baxay waa laba hawdka iyo mid Oodweynaa iyo mid waqooyiga. Waqooyigii baan laba haddaba usii qaybino. Midna wuxuu baxay Waran iyo Jiida, midna wuxuu soo baxay xaggiinan ilaa iyo wuxuu soconayaa Kalbarre. Sharaf baad leedihiin sidaad noo sugayseen. Waxaynu soconnaa uun waxaad ogtihiin ma idiin sheegnaa. Runtii waxaa intaaba loo gooraa bohlaynaya loo soconayaa waa sidii loo heli lahaa cod midaysan.
Hadalkeennu waxba tari maayo haddaynu xataa si kasta u dagaalanno, waxba tari maayo. Waxaynu ku dagaalamaynaa waa kaadhka iyo codka sidaynu u bixinayno. 3 cisho sidaa uu guddoomiyuhu inoo sheegay ayaynu ololaha u leenahay, waa maanta iyo laba dambe oo ah 7da bisha iyo 9ka bisha. Mar walba innaga ayaa kaga dambaynayna Waddani ololaha. Taasi waxay muujinaysaa guusha aynu gaari doono, insha Allahu tacaala.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.